الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل من صلى وصام ووقف بالمشاعر وطاف بالبيت الحرام، أما بعد. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalqadii 12aad barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee aynugu magac darnay La Noolo Ramadaan. Xalqadan waxaynu sii wadaynaa insha Allahu tacaala, ama aynu kaga hadli doonaa dhammaystirka mowduucii xalqadii hore aynu soo bilownay oo ahaa waxyaabo aan soonka jabin. Waxaa ka mid a waxyaabaha, walaalayaal, oo intii aynu sheegnay aynu raacinaynaa alxijaama waxa loo yaqaano ama toobinka. Toobinku soonka ma jabiya mise ma jabiyo? Culimmadu waa ku kala aragti duwan yihiin. Imaamu Axmed oo kale wuxuu leeyahay waa jebinaya, isagoo daliishanaya xadiidka Raafic oo uu leeyahay nebigu: "Aftara alxaajimu waalmaxjuum", kii waxa weeyaan toobinka sameeyey iyo kii la toobay labaduba waa afureen. Sidaa, walaalayaal, waxaa ka aragti duwan a'immada Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, oo iyagu waxay leeyihiin xijaamadu ma afurinayso qofkii soomanaa, iyagoo daliishanaya xadiidka Cabdillahi bni Cabaas oo uu leeyahay ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama ixtajama wa huwa saa'im, nebigu waxa weeyaan waa istoobay isagoo sooman. Waxayna leeyihiin xadiidkaas dambe ayaa waxa weeyaan nasakhaya xadiidka Raafic, oo xadiidka Raafic wuxuu noqonayaa mansuukh, xukunkiisii la nasakhay. Waana qowlka xoogga badan weeyaan. Qowlka raajixa ah ee xoogga badan waa toobinku in waxa weeyaan aanu afurinaynin qofkii soomanaa, laakiin waxaa fiican si waxa weeyaan qofkii soomanaa aanu u daciifin dhiiggaa dabadda looga soo saarayo dartii inuu habeenkii waxa weeyaan ka dhigto ama waqtiyada aanu soomanayn uu toobinka ka dhigto. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha aan soonka jabinin waxaa loo yaqaano indhakuusha. Qofkii soomanaa inuu indhakuusho sida xoogga badan soonka ma jabinayso, waana sida ay aimo fara badani ama culimo fara badani qabaan, oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo tilmiidkiisa Ibnulqayim iyo culimo kaleba ay qabaan inaan indhakuushu waxa weeyaan soonka jebinaynin. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qodobadaas qofkii soomanaa aan afurinaynin inuu qofkii soomanaa dabaasho, inuu dabaasho. Waa sida waxa weeyaan culummadu ay u badan yihiin ama jumhuuru ahlicilmi waxay qabaan dabaashu inaanay waxa weeyaan soonka jebinaynin, laakiin waxaa loo baahan yahay ama shardiya qofku markuu dabaalanayo waa inuu iska ilaaliyo biyihii inay jawfkiisa ay gaadhaan ama biyihii uu liqo. Hadduuba og yahay intaanu dabaalan ka hor inuu biyaha liqayo oo aanu iska ilaalin karayn ama dabaasha aanu garanayna, markaasoo kale uma banaanaanayso qofkii waxa weeyaan in uu dabaasho. Waxaa ka mid a sidoo kale, walaalayaal, waxyaabaha aan soonka jabinaynin qofkii inuu ixtilaamo. Isagoo hurda ayuu riyooday, biyihii tarankaa sidaa kaga yimi, soonkii ka jabin maayaan, waayo biyahan kasoo baxaya maniba ha noqdaan, laakiin ikhtiyaarkiisa iyo doorashatiisa kumay imanin, sidaa darteed soonkii jabin maayaan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha aan soonka burinaynin waxaa loo yaqaano almadi walwadi. Qofka bini aadanka ah waxaa ka yimaadaa saddex biyood. Biyo waxaa la yidhaahaa mani, waana biyahan macruufka ah ee qofkuna uu waxa weeyaan ka samaysan yahay ama bini aadamka uu ka samaysan yahay. Biyahaasi haddii ay galmo ku yimaadaan iyo haddii ikhtiyaarkiisa qofka ay ku yimaadaan, soonkii waa burinayaan saynu soo marnay. Haddii ixtilaam ama riyo ay ku yimaadaanna, soonkii burin maayaan. Biyaha kale waa madida. Madidu waa biyo lasij ah oo qofku markuu shahwad dareemo ee ka imanaya xubinka taranka. Nijaaso ha noqdaan, laakiin soonkii burin maayaan. Qofku waxa weeyaan xubinkii taranku maydhayaa, marada iyo jidhka halkii ay ka gaadhay ayuu maydhayaa, laakiin soonkii jabin maayaan. Wadiduna iyaduna waxa weeyaan caqiba albowl, ama qofku markuu kaajo kabacdi bay ka timaadaa, ama sidoo kale qofku markuu daalo ee in badan uu shaqaynayay ayay ka timaadaa. Labadaa dambe markaa soonkii jabin maayaan ama waxba yeeli maayaan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, sidoo kale waxyaabaha aan soonka waxba yeelaynin macjuunul asnaan waxa loo yaqaano ama dawada cadayashada ee koolgeeda iyo dawooyinka la midka ee lagu cadaydo. Sida xooga badan soonkii waxba yeeli mayso, laakiin waxaa loo baahan yahay qofku markuu ku cadayanayo Isagoo sooman inaanay jawfkiisa aanay gaadhin dawada noocaasi. Waxaa ka mid a waxyaabaha dadku had iyo jeer ay isweydiiyaan laakiin soonka aan jabinin, qofkii waxa weeyaan candhuufi inay afkiisa ku aruurto, candhuuftaas haddii uu liqo soonkii wax ma yeelaysa? Waxaan leenahay waxba yeeli mayso. Waxaa ka mid ah qofkii waxa weeyaan haddii ciridkiisa uu dhiigo ama ilig uu dhiigo ama ilig laga soo saaro oo dhiigi uu ka yimaado, dhiiggaasi soonkii waxa weeyaan waxba yeeli maayo. Waxaa ka mid ah xaakadii oo kale, iyadoo shay dee waxa weeyaan qofku inuu liqo laga fiican yahay ay tahay oo inuu tufo ay tahay, haddana haddiiba uu liqo isagoo sooman soonkii waxba yeeli mayso. Waxaa sidoo kale ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha aan soonka jebinaynin dawadan dadka xiiqda qaba ay waxa weeyaan isticmaalaan hawada ah. Dawada noocaasina sida xooga badan ma jebinayso waxa weeyaan soonkii, laakiinse waxaa fiican qofku waxa weeyaan inuu u dibdhigto waqti aanu soomanayn, habeenkii oo kale haddii waqtigu uu ku simayo ama dee si joogta aanu ugu baahnayn, inuu waqtigaa u dibdhigto ayaa fiican. Intaas ayaynu ka tilmaami lahayn waxyaabaha aan soonka burinin. Xalqadii 12aadna intaasay noogu eg tahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.